Ilma adeerayaal, wixii aan idiin keenay halkana dhiirigelinta un la barbartaagnaada dhalinyarada reer Somaliland ee idiin dooda ee danihiina idiin seegay.
Somaliland is offering the United States access to a strategic
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada
Somaliland ayaa u ballan qaaday dalka Maraykanka kheyraad muhiima si ay u hesho aqoonsi caalami ah. Mareegta la yidhaahdo Bloomberg ayaa sheegtay
Ma cadda xilliga rasmiga ee uu tegayay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal ku tegi doona dalka Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigan kugu leeyahay. Videoga markaanu soo samayno waqti badan baa naga galay, idinkuna like-ta videoga saara. Eeg haddaa waa like-ta videoga saar. Aad baad u mahadsan tahay, adigana waxba kuu tari mayso, anigana walaalkaana waxbay u qabanaysaa aad iyo aad. Marka videoga waqti baa naga soo gala, like-ta nagu sharfa, fikradihiina commentiga nagula soo wadaaga aad iyo aad. Maanta maxaa idiin hayaa? Warar aad u xiisa leh. Somaliland arrimo badan ayaa ka soo kordhay dhanka aqoonsiga. Waad ogeedeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan inuu tegi doono dalka Maraykanka. Waxaa jirta warar cusub oo soo kordhay oo newsyo Maraykanka ka imid oo aad u farxad badan. Aad iyo aad waynu la wadaagi doonaaye. Soo dhowo, channelkana ku xidhno. Hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like-tana videoga. Aad baad u mahadsantihiin, hanu soo daawanno.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay siiso Maraykanka saldhig ciidan oo laga dhisayo magaalada dekedda ee istiraatijiga ee Berbera, iyo sidoo kale helitaanka khayraadka dabiiciga ee muhiimka sida maadada lithiumka, si ay u sii xoojiso dadaalada ay ku raadinayso dowladdu aqoonsi caalami oo dalku uu helo. Waraysi madaxweyne Ciro uu siiyey wakaaladda wararka Bloomberg ee laga leeyahay Maraykanku maanta la faafiyey ayaa waxa uu ku sheegay in Somaliland haatan ay yeelatay xidhiidh wanaagsan oo ay la leedahay waaxda gaashaandhigga iyo waaxda kale ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo muujinaysa horumar cusub oo ku aadan iskaashiga istiraatijiga. Sida madaxweynuhu uu sheegay, waxa uu sheegay in Somaliland ay soo dhoweynayso haddii Maraykanku uu xiisaynayo in saldhig ciidan uu ku yeesho Somaliland, iyadoo dowladdiisu ay diyaar u tahay iskaashiyo dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan khayraadka muhiimkaa. Madaxweyne Ciro waxa uu xusay in himilada ugu weyn ee Somaliland ay tahay helitaanka aqoonsi caalamiya, balse iskaashi wax ku ooli uu noqon karayo waddo loo maro faham iyo tixgelin dheeraad oo dunida ka timaada. Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay inuu qorshaynayo booqasho rasmiya oo uu ku tegayo Maraykanka si uu usii amba qaado wadahadallada ku saabsan iskaashiga cusub ee dhanka amniga iyo horumarinta dhaqaalaha oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Sida wakaaladda wararka ee Bloomberg ay qortay, inkastoo Somaliland aanay weli bilaabin soo saarista macdanta qaaliga ee lithiumka, haddana shirkad laga leeyahay Sacuudiga oo la yidhaahdo Kilomas Company ayaa sanadkii 2024-kii la siiyey xuquuqda sahaminta dhulka laga yaabo inuu leeyahay kaydka lithiumka, iyadoo maadadani macdanta ay muhiim u tahay baytariyada baabuurta ku shaqeeya korontada iyo kaydinta tamarta la cusboonaysiin karo, taasoo ka mid ah macdanaha xilligani dunidu sida weyn ugu baahan tahay. Waxaa kaloo Bloomberg ay ku warantay in saldhigga militari ee la qorsheeyey in Maraykanka laga siiyo lagana dhiso magaalada dekedda ee Berbera oo ku taalla badda Cas, kana mida meelaha ugu istiraatiijsan, saldhiggaasi uu hore u martigeliyey ciidamada Imaaraadka Carabta, waxaana loo adeegsaday howlgallada badeed ee gobolka. Soo bandhigidda heshiiskani cusub ayaa qayb ka ah qorshaha Somaliland ee ah in adduunka ay kula macaamiisho dhinaca nabadgelyada ee la dagaalanka argagixisada, ganacsiga budhcadbadeednimada iyo ka ganacsiga sharci darrada ah. Waraysiga Bloomberg ay la yeelatay madaxweyne Ciro ayaa waxaa lagu sheegay in marka laga yimaado macdanta qaaliga ee lithiumka, waxaa kaloo Somaliland laga helaa khayraad badan oo muhiima sida birta qaydhin, dahabka, dhagaxaanta qaaliga iyo jibsanka, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska African Mining sanadkii 2023-kii, taasoo Somaliland ka dhigaysa bogcad qani ku ah macdanaha dunidu ay danaynayso wakhtigani. Tallaabada cusub ee loo qaaday dhinaca Maraykanka ayaa calaamad u ah wejigii ugu dambeeyey ololaha Somaliland ee aqoonsi raadinta, waxaana fure ay u noqon doontaa iskaashi cusub oo istiraatijiya oo gobolka Geeska Afrika ka hirgala.
Horumar kasta ay Somaliland ku tallaabsato.
Halkan ayaan soo dhigi doonaa. Somaliland mar kasta madaxa ayay noo saaran tahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadayda reer Somaliland guul, mar kasta waanu guulaysanaynaa. Aad iyo aad aanu soo daawanno warar aad u xiise leh ayaa idin hayaaye. Mar kastana channelka subscribe ku haado, 25,000 oo subscribe ayaanu gelaynaa. Waxaa ka hadhay waxaan 500 qof aanan ahayn, bal intaana ku tuura aad iyo aad.
Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay danjiraha Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, mudane Charles King, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka si kor loogu qaado iskaashiga labada dhinac. Danjiraha waxaa kulankiisa ku helinayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska uu Ingiriiska ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim oo ku qotoma danaha ay wadaagaan labada dhinac, iyada oo laga duulayo xiriirka qotada dheer leh ee soo jireenka ay ka dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, kaas oo salka ku haya nabad, horumar, wada shaqayn dhaba iyo iskaashi istaraatiijiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa danjiraha uga mahadnaqay booqashada uu ku yimid Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey doorkeeda taariikhiga ee taageerada Somaliland. Waxa uu xusay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii xoojiso iskaashiga labada dhinac ee ku dhisan nabad, horumar iyo dana wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu danjira Charles King uga xog warramay tallaabooyinka wax ku oolka ee ay qaaday xukuumadda Somaliland muddadii koobneed ay xilka haysay, ayna ka hirgelisay gobolada bariga Somaliland, sida qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo gaadiidkooda, soo afjarka colaado sanado badan ka jiray deegaanada Ceel Afweyn, iyo tirakoobka, tayeynta iyo kordhinta mushaharka qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Madaxweynuhu waxa uu danjiraha u xaqiijiyey in arrimaha xagga amniga ee ka jira bariga gobolada Sool iyo Sanaag ay dowladda Somaliland ka go'an tahay in lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in laga bilaabo maalintii xukunka dalka loo dhaariyey 12-ka bishii 12aad 2024 uu ku dhawaaqay gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn, uuna sameeyey guddida nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marar badanna uu ku celiyey baaqa gogosha nabadda si wadahadal loogu dhammeeyo wixii colaada ee ka jira bariga Sool iyo bariga Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu danjiraha dowladda Ingiriiska u sheegay in xukuumadda Xasan Sheekh ay qeyb weyn ku leedahay hurinta colaada deegaanada bariga Sool, iyada oo kaga gabanaysa mushkiladaha tirada badan ee haysta maamulkiisa. Qodobada kale ee muhiimka ee kulanka lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa ka wada shaqaynta nabadda iyo ammaanka gobolka. Madaxweynaha Somaliland waxay hoosta ka xariiqay kaalinta Somaliland ka leedahay xasiloonida gobolka, waxaana uu xusay muhiimadda ay leedahay in la garab istaago dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu jirto adkeynta nabadda iyo xasiloonida mandaqada si loo helo nabad waarta iyo deganaansho siyaasadeed, xoojinta iyo ku dhaqanka sharciga, cadaaladda iyo hufnaanta maamulka dawliga si loo hanto kalsoonida dadweynaha, horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga, maalgashiga iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha. Isaguna dhankiisa danjiraha dowladda Boqortooyada Ingiriiska, mudane Charles King, waxa uu madaxweynaha Somaliland u xaqiijiyey in dowladdiisu ay si weyn u qiimeynayso kuna faanayso xiriirka adag ee taariikhiga ee ay la leedahay dadka iyo dalka Somaliland. Danjiruhu waxa uu sheegay in Somaliland, gaar ahaana dekada Berbera, ay leedahay awood dhaqaale oo aada u weyn. Sidoo kale danjiruhu waxa hoosta ka xariiqay in la dhiirigeliya maalgashiga gaarka loo leeyahay, maadaama uu yahay furaha koboca dhaqaalaha. Dhinaca kale, danjiraha Boqortooyada Ingiriisku waxauu Somaliland ku bogaadiyey amniga iyo xasiloonida ka jira, hanaanka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka xorta, dadaalada nabadda ee wado dowladda Somaliland, gaar ahaana qaramaynta ciidamada madaniga iyo xoojinta amniga iyo xasiloonida. Danjiraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa walaac ka muujiyey xaaladda Laascaanood, taasoo uu sheegay in gobolka ay ku keeni karto amni darro. Waxa uu sheegay in dowladdiisu dhammaan dhinacyada ay khusayso ku baaqayso in laga feejignaado colaad horleh. Kulanka ayaa ku dhammaaday isafgarad iyo in labada dhinac ay sii xoojiyaan wada shaqaynta joogtada ee u dhexeeya Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Cabdicasiis Saciidid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Land is offering the United States access to a strategic military base and key minerals. This is in exchange for formal recognition of its independence. The region, which broke from Somalia in 1991 and is home to around 5 million people, has long operated with de facto autonomy. Now, President Abdirahman Mohammed Abdullahi is actively lobbying Washington to shift its policy, which currently supports Somalia's territorial claims. Talks with U.S. diplomatic and military officials have focused on strengthening security, counterterrorism cooperation, as well as economic ties. American military leaders, including the top officer for the Horn of Africa, have reportedly visited Somaliland's capital.
Somaliland ayaa u ballanqaaday dalka Maraykanka saldhig militari iyo kheyraad muhiima si ay u hesho aqoonsi caalami ah.
Mareegta la yidhaahdo Bloomberg ayaa sheegtay in Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya sannadkii 1991-kii ay u bandhigtay Maraykanka saldhig militari oo ku yaalla albaabka Badda Cas iyo heshiise la xidhiidha macdanaha muhiimka ah, taas oo ujeeddada ugu weyn ee ay ku beddelanaysaana ay tahay aqoonsi buuxa oo caalami ah. Inkasta oo Maraykanku uu weli aqoonsan yahay sheegashada Soomaaliya ee dhulka Somaliland, ayaa mareegta Bloomberg waxay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu olole ka wado Washington si uu taageero uga helo Maraykanka, taageeradaasi oo ku aadan dadaalka Somaliland ee aqoonsiga, taasina ay qayb ka tahay tartanka ballaadhan ee ay dalalka Afrika ugu jiraan Shiinaha iyo Maraykanka ee ku saabsan khayraadka istaraatiijiyadeed ee qaaradda. Mareegta Bloomberg ayaa ku warrantay in madaxweyne Ciro oo xukunka la wareegay sannadkii 2024-kii uu u sheegay in wadahadallo ay la leeyihiin safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca Maraykanka, islamarkaana ay diiradda saarayaan sidii loo heli lahaa iskaashi cusub oo dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay ka wada hadleen Maraykanka siyaabaha iyo hababka ay uga wada shaqayn karaan arrimaha amniga, ganacsiga iyo xasiloonnida gobolka. Waraysigani oo uu bixiyey maalintii Isniintii ayuu ku xusay in safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya uu dhowr jeer booqasho Somaliland ku yimi bilihii lasoo dhaafay, halka saraakiil ka tirsan difaaca Maraykankuna ay soo booqdeen Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland sheegay in Somaliland oo ku taalla goob istaraatiiji ah aqoonsigeedu uu xoojin doono joogitaanka Maraykanka ee gobolka, islamarkaana ay sii kordhin doonto muhiimaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa mareegta Bloomberg u sheegay haddii Maraykanku danaynayo inuu yimaado Somaliland in si diiran ay u soo dhoweynayaan. Waxaanu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu Maraykanka siiyo heshiis ku saabsan macdanta muhiimka ah sida lithiyamka. Somaliland hadda ma soo saarto lithium, hase yeeshee waxay hore shati u siisay shirkad fadhigeedu yahay Sacuudi Carabiya oo la ydhaahdo Kilomas Company si ay u sahmiso kaydka birtaasi, sida ay daabacday mareegta Bloomberg oo soo xiganaysa mareegta Somaliland Chronicle, iyadoo sidoo kale tilmaamtay in gobolka uu leeyahay kaydad kale oo macdano muhiima sida dahabka, dhagxanta gemstone iyo macdanaha warshadaha ee ay ka mid yihiin gypsum, qalabka sibidhka iyo biraha kale ee qaaliga ah, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay African Mining bishii Juun sannadkii 2023-kii oo ay soo xigatay mareegta Bloomberg. Mareegtani caalamiga ah ayaa xustay in madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu rajaynayo booqasho uu ku tago Maraykanka. Waxaanu intaasi ku daray in heshiisyada cusub ee Washington u soo bandhigaya aanay ku xidhnayn in Trump uu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada saldhig ciidan oo Maraykanku uu ka samaysta Somaliland, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku jawaabay: "Weli waxaan ku jirnaa wadahadallo, waxaana rajaynaynaa in wadahadalkaasi midhodhalo mustaqbalka." Mar wax laga weydiiyey xidhiidhka ay la leeyihiin Soomaaliya, waxa uu cambaareeyey waxa uu ku sheegay dadaallo dhowaan ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay inay maamul kale kaga samayso gudaha Somaliland.
Ma cadda xilliga rasmiga ee uu tegayay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal ku tegi doona dalka Maraykanka, sida ay ku warantay warbaahinta Bloomberg. Warbaahinta caanka ah ee Bloomberg ayaa waraysi waxay sheegtay inay ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka hadlay arrimo la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale in uu safri doono dalka Maraykanka. Haddaba hore waanigii inagii wada wadaagnay in Maraykanku uu aada u danaynayo base-ka military ee uu ka furnayo Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay tahay priority-ga waxa ay siinayaan. Ta labaad waxa weeyaan macdanta loo yaqaano lithium, oo ah macdan Taiwan iyo Somaliland badankeeda adduunka oo dhan laga helo ayuu Maraykanku rabaa. Haddaba macdantan lithiumay maxaa tahay? Lithium horta marka la joogo chemistryga periodic tableka waxa weeye waa group one ambaba alkali metalska kuwii loo yaqaanay weeyi. Waxa weeyaan oo kale waa midan bayteriga telefoonada iyo weliba sida oo kale ka laptopyada. Waxa weeyaan aaladda dhan ee haysa ee dabka kaydisa ee laga sameeyo. Ta kale waxa weeyaan fiber glasseska ayay iyaga laftarkoodu ay aad iyo aad uga qayb qaataan. Atomic numberkooduna waxa weeyaan waa 3, oo waxa weeyaan taa macnaheedu waxay noqonaysaa inay yihiin mid biraha ugu ambaba macdanaha ugu khafiifsan inay tahay, very lightka ay ka mid tahay weeyi. Markaa horta Somaliland aqoonsigeedu wadinka arkaya, madaxweynuhuna safar ayuu ku tegi doonaa sida uu caddeeyey dalka Maraykanka. Somaliland waxa ay baratay haddaba.
Maxaan u baahanahay? Maxaadna u baahan tahay? Waa dana isdhaafaya siyaasadda adduunku. Markaa Somaliland inay dhinaceeda ka jaan qaado waa wax yada u fiican. Marka waa inaynu garanno adduunka halka laga marayo iyo dhinaca laga istaagayo. Ma aha inaynu sida dowladaha qaarkood inay dowlad wen yihiin sheegta haddana dawarsanaya oo kale inaynu noqono.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kastana qalbiga idiga ogsooni channelka like iyo subscribe saa u saaraysaanna aad baad ugu mahadsantihiin. Thank you so much.